Ragna lagu shaambadaynayo waxaa soo diray sabaysta iyo waxaa soo diray SC ya iyo balaayaa soo kale Soomaaliya laga soo dira iyo cid kalaa wadata. Ya ma bajad bay ku qaadanayaan oo bajad bay ku samaysanayaan. Annagu jabhadaha wax dadkaa buuraha galay iyo inanka yar meelaha qoryaha la soo istaaga waxaanu naqaan saacaddaa u fahanay inay iyagu ka dambeeyaan.
Waxaan annagu u aragnaa haddaanu nahay shacabkii iyo gaadiidleydii, waxaan u aragnaa caburin iyo kicin dad oo la doonayo in la kiciyo dadka. Magaalada Berbera waa ishii dhaqaalaha Somaliland, waa magaalo loo baahan in hagardaamada laga ilaaliyo. Laakiin maanta qofka Berbera jooga waxaa la dhahdaa qofka cadaaladiisii ka hadlay mase baystaa ku soo diray iyo wax ka xunoo ayaa ku soo diray baa la dhahdaa. Sabaysta haddii la doonayo Hargeysuu joogaa.
Maamulka gobolku wuu iska indhatiraya waxaasoo dhan. Maalin kasta waxaanu taaganahay xafiiskii gobolka, taliyihii qaybta, taliyihii saldhigga dekedda, mid kastaa waxna leeyahay kan midba mid buu dhiibaya. Maya kuwanaa idin haysta, maya halkanaa laydinka haystaa, maya Tawfiiq baanu annagu kadinkii dekedda ku ognahay, iyadaanu amarkeeda qaadanaynaa. Dee Tawfiiq annagaa samaysanay, annagaa ku midownay. Haddii Tawfiiq annaga markaanu ka cabanayno waxna la kala odhan waayo, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si haddiina loo kala runtana loo kala sheegi waayo, halkaa wixii ka imaada dee jawaabteeda iyaga ka mas-uula. Annagoo ka mid ah iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq, waxaanu maanta halkan ka cabanaynaa cabasho in badan soo socotay oo gobolku ka warhayey, taasoo dhibaatada ka taagan ay ahayd shirkadda la wareegtay ee Hoon la yidhaahdo ee la wareegtay iskaashatadii gaadiidka Tawfiiq, iyadoo gobolkuna og yahay laakiin uu indhaha iska tirayo oo indhaha iska qabanayo. Cabashadeedaasi in badan bay soo socotay. Waxay ku socotay, waxaan ku socodsiinay maamulka gobolka muddo iminka intaasoo dhowr biloodaba waanu ka cabanaynay. In badan baanu cabannay. Maanta intayada halkaa ka hadlaysa gaadiidkoodii dekedda ma galaan, way ka xayran yihiin, sababtoo ah cunaqabatayn halkaa saaran oo la leeyahay shirkadda inaad macaarid ku tihidin oo waxa weeyaan aydan ka mid ahaanshaheeda diidanteedii. Haddaba maanta waxaanu caddaynaynaa, horena aanu u sheegnay inaanaan Tawfiiq annaga ahayn, inaanaan Tawfiiq gacanta noogu jirin oo cid kale maamulkeedii ay haysato. Waxa weeyaan na lagu jujuubaya haddaan maalin ka cabanno iyo haddaanu diidnana la leeyahay caburinna lagu hayo la leeyahay, waxa weeyaan dekeddii ma gelaysaan, waxa weeyaan waxa idinka dambeeya cid kale idinka dambaysa. Haddaba halkan waxaanu ka gaadhsiinaynaa maamulka gobolka oo aanu cabashadeedu hore u gaadhay oo na looga garnaqay oo haddana halkii unu ka bilaabmayso. Waxa weeyaan maanta laba xaalo midun bay annaga noo taagantay. Dadkuna waxaa la yidhi haddii la caburiyo oo caburintu badato, dowladnimaduna caburin maaha. Dowladdu waxay ku tiirsantahay waa shacabka. Shacabka haddii hunguriga loo istaago waxa weeyaan tallaabo kale qaadaan. Haddii aan loo dhegin nuglaan shacabka oo aan loo fiirsanin oo baaqooda aan la dhegeysan, waxa weeyaan wax intaa ka weyn baa dhacaya. Waxaan leenahay maamulka gobolka, cabashadeedu in badan bay idin soo gaadhay. Maalin hore waxaad tidhaahdeen miidiyahaad ka cabataane noo kaalaya, cabashadeedii waa idin soo gaadhsiinay. Maalin kasta dhibaatada halkaa ka taagan waan idin waanu ka cabanaynaa. Waxa weeyaan haddaydaan waxba ka qaban karayn, annagu waxaan leenahay maanta tallaabo intaa ka duwan baanu samaynayna, aanu qaadaynaa. Arrintayda labaadeen halkan ka diraya waxa weeyaan maamulka gobolka Saaxil aanu ku jirin bara saabka cusub ee iminka lasoo magacaabay, dhammaantayo warkayaga way hayaan. Haddaba jawaabtii ugu dambeysay halkan aanu ka dirayna waxa weeyaan, war ummadda haddaan loo dhega nuglaan oo aan la dhegeysan waxay tabanayaan, halkaa waxaa ka yimaada kacdoon bulsho. Kacdoonka bulsho maanta hadduu yimaadana, ciddii sababtay maanta waa cidda hoggaanka Saaxil maanta haysay joogta oo aanu ku jirin barasaabka cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay, waxa weeyaan oo aanu war ka haynin. Waxaanaanu jecelnay inuu gaadhsiiye barasaab ku-xigeenkii kusimaha ka ahaa ee warkayga la socday ee arrinkayga ka garnaqay ee bartaa nagu bahaleeyey. Maanta ku 15 gaadiidkaygu dekeddaa may gelin. Waxa lagu haystaana waa tacaddi bulaasha, waxa weeyaan cid baad diidantihiidin iyo waxa weeyaan shirkad cusub oo xafiiskii la wareegtaa diidantihiidin. Annagu Tawfiiq ma diidanina, waxaanu diidannahay cidda joogta ee maanta hoggaankeedii haysa ee weliba adeegsanayso shirkadda cusub ee la wareegtay ee nala inta naga soo horjeeda shaar dowladeed baanu u isticmaalaynaa waanu caburinaynaa, dekeddaana ma gelayaan, kadinkii dekeddana isbaaraan u dhigaynaa. Waxa weeyaan waraaqaha iyagiina lagu ganaaxay waa kuwa caddayntoodii, waa kuwa caddayntoodii, waa kuwa gawaadhideedii caddayntoodii. Waxa weeyaan waxaasoo dhan haddaba iyadoo jirto, maamulka waa qaar ka mida, weliba maamulka gobolku wuu iska indhatiraya waxaasoo dhan.
Maalin kasta waxaanu taagannahay xafiiskii gobolka, taliyihii qaybta, taliyihii saldhigga dekedda. Mid kastaa waxna leeyahay kan midba mid buu dhiibaya. Maya kuwanaa idin haysta, maya halkanaa laydinka haystaa, maya Tawfiiq baanu annagu kadinkii dekedda ku ognahay, iyadaanu amarkeeda qaadanaynaa. Dee Tawfiiq annagaa samaysanay, annagaa ku midownay. Haddii Tawfiiq annaga markaanu ka cabanayno waxna la kala odhan waayo, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si haddiina loo kala runtana loo kala sheegi waayo, halkaa wixii ka imaada dee jawaabteeda iyagaa ka mas-uula.
Soconaysay oo maraysa cunahana maraysa bara saabka kii la bedelay gobolka, bara saab ku-xigeenka, maareeyaha, maareeyaha ku-xigeenka dekedda, taliyaha qaybta, waxaas oo dhanba arrinkayga way ka warhayaan, waxna way ka qaban waayeen xaqiiq marka la doonayo. Waxaanay u noqonaysaa aan annagu u aragnaa caqabadaanna haysateenna lagu leeyahay qasab ha hadlin, cunahaasaan kuu istaagayo, dekedda Berbera ha gelin. Waxaan annagu u aragnaa haddaanu nahay shacabkii iyo gaadiidleydii, waxaan u aragnaa caburin iyo kicin dad oo la doonayo in la kiciyo dadka. Magaalada Berbera waa ishii dhaqaalaha Somaliland, waa magaalo loo baahan in hagardaamada laga ilaaliyo. Laakiin maanta qofka Berbera jooga waxaa la dhahdaa qofka cadaaladiisii ka hadlay mase baystaa ku soo diray iyo wax ka xunoo ayaa ku soo diray baa la dhahdaa. Sabaysta haddii la doonayo Hargeysuu joogaa oo ay doonaysa dawladdu, waa suldaan, way soo xidhan lahayd. Qayb gobolkii aanu ka shaqaynaynay waxaan la leeyahay ha ka cabanina, oo wixii aad ka cabanaysaan, ciddii aad ka cabanaysaan sabaystaa, ciddii cabanaysaaba gobolka Saaxil waxaa la yidhaha sabaystay la socdaan. Haddaba haddii aan dadka la kicinayn oo aan madaxweyne dadka iyo dalka la doonayn in laysku dilo oon laysku kicinayn, madaxweynena soo kala gaadh. Dadka gobolka Saaxil joogeed u soo dirtay gobolka Saaxil jooga ma aha xilkas ummadda isku soo jiidi karo, xukuumaddaada sharaf iyo karaamo u yeeli kara, ee waa dad doonaya in dadka la kiciyo oo dadka la kala qaybiyo oo dadka haddii Ilahayna gaadhsiiyo xaaladda waddanka la cakiran la geliyo. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, mar horena waanu ku nidhi, maalin walba waxaa leeyahay nin baa TV hal meel qori la soo istaagay oo jabhad buu samaystay oo dabadeedna ayaa leeyahay magaraas dadkiina iyagaa kicinaya nimankii gobolka kuu joogay oo doonaya ninka cadhoodaa inuu wuxuu doonaya sameeyo. Annagu dalkayga iyo dadkayga waanu jecellay. Xukuumadday aanu dhisnay ee aanu haddii Ilahay badankeeda na gaadhsiiyo aanu soo doorannay baa tay. Madaxweyne, waxaan laga baadhbaadhaya haddaan la doonin annagu buur intaanu gallay iyo intaanu qori TV meel la istaagno ma odhanno qoriga jabhad baanu samaysanay. Berbere dhexdeeda annagu la istaagna haddaan meel la istaagno. Cid alla iyo ciddii shaqadaasi lahaydna way gabtay.
Waxaan u sheegaya wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidamada iyo madaxweynahaba, madaxweyne, ummaddan aad gobolka Saaxil ku og tahay, weliba ummaddii intii dambe aad xukuumaddan magaranaysa madaxweynaha u noqotay, dalka madaxweynaha u noqotay, dadka aad u soo diratay gobolka Saaxil waa dad aad u liita, waa dad doonaya dadka inay kiciyaan, waa dad doonaya qofkay necab yihiin inay dadka ku shaambadeeyaan. Waxaan qabaa anugu cid kastoo halkaa ka hadasha ama buura fuusha ama qori qaadata inay haddii Saaxil iminka marka hore galbeed bay taagneed, Saaxil ciddaa u soo rartay, ciddaa aad masha keensatay weeyaan, gobolka aad keensatay ayaan qabaa. Waayo qofka bini'aadanka waxa weeyaan dee sharcigaa dad kala haga, sharcigu cidda markaa gacanta ku haysaana dee ummadda kala magaranaysa kala maslaxda. Hadda waxaan kuu sheegaya madaxweyne, nimanka halkan jooga annagu sifo sharcigaan marno, sifaha sharcigana waxa weeyaan dee awood sheegasho aanaan garanayno awoodda lagu haysto ayaanu halkii loo marayo marna se, laakiin waxaa noo muuqatay in ragna lagu shaambadaynayo waxaa soo diray sabaysta iyo waxaa soo diray SC ya iyo balaayaa soo kale Soomaaliya laga soo dira iyo cid kalaa wadata ya ma bajad bay ku qaadanayaan oo bajad bay ku samaysanayaan. Annagu jabhadaha wax dadkaa buuraha galay iyo inanka yar meelaha qoryaha la soo istaaga waxaan u naqaan saacaddaa u fahanay inay iyagu ka dambeeyaan, waayo iyagaa ummadda kicinaya. Ummaddii marka sifo sharciga ula tagaanna niman wax allaali waxay ka qabanayaan ma jirto. Waa niman doonaya in la isla meelaysto, waa nin wixii isagu gacanta ku hayay ee sharciga ahaa ee ummaddii cadaaladda ahaa halku ku kala kaxayn lahaa ama u kala garnaqi lahaa. Haddaan anagu gardaran halkaa marin lahaa, haddii aan la garanayna dee iga qaban lahaa wixii iga gardaran aan doonayn.
Oo cid garabka saaraya. Baaqi ugu dambeeyaan diraya. Halkan waa gobolka Saaxil. Ilaahay baa nagu beeray. Uga habran mayno inan yaroo meel kale ka yimi, inan yaroo shaadh sitana ugu habran mayno. Waxaan dhowraynaa dowladda Somaliland iyo sharafta Somaliland iyo karaamada Somaliland iyo karaamada gobolka Saaxil. Intaa maanta haddana anigu 2 saacadood jawaab waayo, 2 saacadood anaa gaadhaya. Waxaan gaadhaya go'aankayga anaa gaadhaya, ama aan dhiig faraha la galo ama aan magaranaysa waxaan doonaan sameeye.